Ku jirtaa inuu Xamar fadhiyo uu haysto.
Nimcaano, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo kale inaad ere ma qaataa?
Haa, bal sii daa.
Ni horta inaad midi waa mid weeyaan, calan bay saarnaa mar dhowtan ka qaaday inuu saaraya baan malanaya calanka.
Haa, waa khadkaa ku tuuraya Amiiro, khadka.
Ni horta waxa weeyaan ninka Amiir Rasuul baa leeyahay horta calanka ay saaran
Khadkaa ku tuuraya
Khadima tuuranaya ay tuuray qofkay tuuray waayo
waxa weeyaan
Khadkaa ku tuuraya walaale.
qofkay tuuray.
Meesha waa la taxdiyo
Taratarka imaa keliya baa
Ma dhamaysta hadalka Amiir waa Rasuul.
Ah, dhamee.
Ku salaamaya injineer inaar waxa weeye horta calanka ay saaran Haddaan mar dhaweyd baan ka war hedhe ma lay maqlaa?
Waana la tuuray wallah. Mutratarka
Inaad sii daa hadalka.
Horta inaar meeshan reer jacaylkiisa umaan iman, reer hebel baanu jecel lahay, reer hebel baanu jecel lahay. Meeshan anigu kolley umaan iman. Anigu waxa weeyaan Hawiye iyo Daaro isku mid bay yihiin, midna ma jeceli, laakiin anigu waxa aan ka duulaya ama aan ka doodaya waa wixii dantaydu ay ku jirto. Danta Somaliland waa meesha ay ku jirto. Horta midhaa waa inaan isla qaadanaa. Waxa weeyaan labada reerba waa laba beelood oo waaweyn oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Waxa weeyaan midaan jecelahay iyo midaan necabahayna ma jirto, isku mid bay yihiin. Taa waa ka imanaya. Sidaa ragga waaweyn meesha ka hadlayay ama dadka caqliga iyo garaadka la saaxiibka ahay sida ay sheegeen, annaga nin badan kusoo celceliyey, war Somaliland waxa weeye madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda maanta ay heshay waxay ku taabagelaysaa ama waxa weeyaan meel ay ku gaadhaysaa in beeshan maanta gacanta ku haysa xukuumadda ee Hawiye ama waxa weeyaan Xasane sii jooga ama mid kaleba ha bedelee, inay waxa weeye horta kursiga ay ku fadhiyaan.
War shaashadda hala garaaco, shaashadda.
Taas baa horta waxa weeyaan inay danta Somaliland ay ku jirtaa. Nin Daaradoo yimi waxa weeyaan wax faa'iido ah oo inoo soo wado oo aan ka ahayn isjiidjiidasho iyo oo tii hore kasii daranay ma jirto. Qof kastana taa waa ogyahay. Taa markaan ka imaado, waa aniga idiin sababiyey inagu dhahay dee nimankan Daarood deegaamo iyo dhul badan oo inaga dhexeeya baa jira oo maanta dispute ah, oo haddii Somaliland macnaha loo aqoonsado dowladnimadeedii 60kii ay waxa weeyaan ay aqoonsigeedu u dhammaystirmo ay waayi doonaan oo Somaliland hoos iman doonaan. Taana way ka dagaalamayaan. Markaa taa ku siraagi maayo. Waxaan kale kusoo laabanayaa niyow Soomaaliya markaanu ka hadlayno lafteeda waxa lagu qaybsadaa waxa weeyaan waa 4.5. Inaku beesha Dir baynuna xildhibaanada ugu faraha badan ee waxa weeyaan baarlamaanka fadhiya ee beesha Direed ku matasha waxa weeyaan waa Isaaq. Nimanka Dirta koonfureed ilaa iyo TSNMT markaynu dagaalamaynay ilaa maanta oo aynu waxa weeyaan dagaalkii ku jirno oo Somaliland aynu dee waxa weeyaan dabada ka wadno, nimankaasi meel walba waxa weeye way nooga dagaalamaan, af iyo adin iyo gacanba Somaliland waa ku difaacaan. Waxaad arkayseen iyagoo laabta u garaacanaya Xamar dhexdeeda oo leh Somaliland waa dowlad, cid ka hadli karaysana ma jirto. Wallaan dheeranimo.
Anigu barnaamijka dir miyaad aaminsanta?
Intaa markaa aan ka Dee diin maaha, diinta la aaminaaye maya, waa nasabkaygiiba weeyaan waxaan ka hadlay.
Dir miyaad aaminsanta barnaamijka? Maya, dir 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 miyaad aaminsanta dir barnaamijka
Dee ma inaan argaclay, diin baa la aaminay, wax aaminaad maaha, waa nasabkayga weeyaan. Anigu afar ciyaala baan dhalay oo waxaan ku tarbiyadeeyaa ama aan ku ka dhaadhiciyaa inay niman dir aho mahadira yihiin.
War dir wax jira inuu yahay miyuu jiraa? Dir wax jira miyuu
Inaan way jira inaan nin dhalinyaraa baa tahay. Dir waxa weeyaan waxaan sheekadii Bini Haashimiyada ahayd iyo Carab baynu nahay iyo nebiga adeerano ayo waxaas waxay iska fooshka faanka ahayd baa.
Waar dir anaa sameeyey, ha isku mashquulinina. Dir anaa sameeyey, cid walba way ogtahay taasi.
Arwaayadaa sameeyey inaan adigaa sameeyey ii kaadi.
Wax dir Hana waalin xaggada maanta noo haysataa dadka hadalka uga bax.
Inaan ma adigaa sameeyey. Adaa sameeyey kaadi. Dee no Amiir haddii lama hadli karayo. Amiir haddii hadalka ma dhamaystaa?
Dee may waqaaqda soo haysa sidaa.
Ha dhameeyo
Dee may dhamaysto, markaaga hadalo, markaaga hadalo, aniga waxbaan sameeyey ha igu odhanay.
Haye waay, haye haye waay.
Horta inaad horta dirnimo haddaynu ka hadallo, anigu DNA test baan aan mara. DNA-gina ma taqaanaan Isaaq markaa tihiin wax haplogroupiskiisa ma taqaanaan. Cidda waxa weynaa isku haplogroupiska tihiin ma taqaanaan. TM17 baynu nahay haplogroups. Daaroodka iyo Hawiyena waxa weyn waa EV 32 haplogroups weeyaan. Dadka aad suugaanta ku laabo ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1900 iyo dhowr iyo tobankii ku laabo, dadku qabiili bay iskugu gebi jireen. Weligaa gabay laguguma tirin Isaaq Carab weeyaane waa Haashimiya. 1900 iyo dhowr iyo tobankii Dir baa waxa weeyaan nimankaa Daarood gabayadu inagu dhex mariyeen. 1970kii xilligii Guba nimankaa Daarood waxa weeyaan gabayadu waxay inagu dhex mariyeen inaad nin Diraa taha. Wax Haashimiye iyo Carab la dhaho oo gacan ku rimisa shalay la sameeyey oo la dhashi nabigeenna aniga horta hayla hoos imanna. Anigu dhiyaaniga waan aqaanaa, fiiri.
Ee ma abtirsataa?
Dadkan isku dhiyaanigana waan aqaanaa.
Ha dhameeyo u kala caynaya, ha dhameeyo.
Inaad dhegeyso, Carabta dhiyaanigeedu waa J weeyaan. Fiiri, Carabta dhiyaanigeedu waa J weeyaan. Qof Soomaaliya waxa weeyaan xitaa Daaroodka Carabta sheegta dhiyaanigooda waxa weeyaan waa EV 32. Waxaan cilmiyan baan anagu ku baranna, anu waxaan anu naqaan aad noga sheekanaysaa. Marka waxaan kusoo laabanayaa topigaygii. Ni horta nimankaa Dir waxa weeyaan ee koonfureed Somaliland halgankeedii ha noqoto, ilaa maanta ha noqoto, garabka Somaliland bay taagan yihiin, maalina kamay bixin. Xildhibaanada waxa weeyaan golaha inagu matela, waxa weeyaan macnaha Soomaaliya inagu matela innaka ugu badan maanta, waxa weeyaan deegaanka ugu ballaaran ee ugu waxa weeyaan wax soo saarka badan ee ugu barwaaqada badan, hadday tahay macnaha gobolka Shabeellada Dhexe, hadday tahay Jubbooyinka, hadday tahay waxa weeyaan ifan koonfurtan galbeed, meesha la dhaho waxa weeyaan Gediya Garbahaarey, intaba way degaan. Degmooyinka ugu badan ee ugu waaweyn bay ku leeyihiin, waana bilaa maamul goboleed. Halka ayaa dhigay qof reer Sheekh Isxaaqa oo waxa weeyaan ku matela golaha oo maalin meel ugu hadlay maynu arag. Maamulka waxa weeyaan imanka la soo kiciyey la dhaho Koonfur Bari, hadda ka hor wuu jiray. Cid riixda oo dowladda federaalka hoosgeysa oo uga soo qaada waxay xaqa u leeyihiin bay waayeen. 33 xildhibaan oo Isaaq ahina oo Dir ku matelaana kuraasidaa way ku fadhiyaan. Maanta waxa weeyaan waxay dhisteen maamul la dhaho Koonfur Galbeed. Dastuurkiisi waa la dejiyey, sharcigiisi waa la dejiyey. Waxaa looga baahan yahay reer Sheekh Isxaaq inay maal, siyaasad intaba walaalahood Biyomaal Maxamed inay waxa weeyaan la garab istaagaan ayaa looga baahan yahay, oo waxa weeyaanay sidii dowladda ay uga soo qaadi lahaayeen xaq iyo xaquuq waxa ay ugu leeyihiin in iyagaa meeshii dowladdii dhex fadhiyee arrinta inay ka howlgalaan baa loo baahan yahay. Marka waxa aan leeyahay dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeyaan dhegta ka maqlay Carab iyo Haashimiye, war nasabkiina barta oo nimankaa asaga wada dhalateen oo shalayna SNM Maantana kugu dul imanayee.
Waaya, halkaa igu qabo. Waaya, halkaa igu qabo.
Nimankaa hala taageero.
Amiiro.
Aadna ni waa idin salaamaya.
Waaya, halkaa igu qabo.
Wareere.
Amiiro, barnaamijkaa ka war maadaa.